Banaanbaxyo iyo kulamo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya kaalintii ay ka qaadatay wadahadaladii Turkiga iyo aqoonsiga dowladda Soomaaliya ee maamulka Khaatumo ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Taleex oo ah caasimadda maamulka Khaatumo. Boqolaal isugu jira dadweynaha qaybaheeda kala duwan iyo ardayda dugsiyada oo sitay calanka Khaatumo iyo ka Soomaaliya ayaa waxay socod dheer ku soo mareen wadooyinka magaalada Taleex, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan xiriirka maamulka Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya. Dibadbaxa kadib ayay dadku isugu tageen Berda Khaatumo, halkaasoo ay khudbada ka soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada maamulka Khaatumo.
Ka hadhay iyo kii hareer maray, hal nin kale jire, hal nin kale jire, kaasu hoogyayo waa habaabayo, hogla jaambaa u hilaacayo. Soo hor Khaatumo, soo hor, soo hor, soo hor. Haybad mariq iyo hadhuubgaalka iyo habka ololkaan u hilownaye, soo hor Khaatumo, soo hor, soo hor. Haybad mariq iyo hadhuubgaalka iyo habka ololkaan u hilownaye, soo hor Khaatumo inaadeen, soo hor, soo hor. Yaa ku haysto darka hareeriga hawd ayda hadowga leh, libaa xalabliyo gaanigu hurdaan, habaarqabayaal maalin layselay rag ka hiray baa haleelada geel hadhow maalee. Soo hor Khaatumo, soo hor, soo hor Khaatumo, soo hor Khaatumo. Waxay taagan tahay soolis Khaatumo, soolis, soolis Khaatumay taagan tahay. Khaatumo waayay liicday oo liitihii jiray baa lugooyeye, hadday labanay laabtii iyo candhada saartay dhulugee. Soolis Khaatumo inaad soolis Khaatumo, soolis Khaatumo. Waayay liicdayoo liitihii jiray baa lugooyeye, hadday labanay laabtii iyo candhada saartay dhulugee. Soolis Khaatumo, soolis, soolis Khaatumo.
Madaxda Khaatumo ee fadhida golaha Khaatumo ee barakaysan waa Barda Khaatumo. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta SSC ama Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan salaamayaa dhammaan ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo ururada ardayda.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan salaamayaa dadweynaha bulshooyinka kala duwan, xildhibaanada, odayaasha, marwooyinka, dhallinyarada, bulshooyinka, ubaxa dhalaha iskuulka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa halka kan waa bulshaweynta Khaatumo isugu timi, annagoo joogna xaflad Berda Khaatumo laga dhigayo, aanu u fadhino xafladda Khaatumo aanu ay halka ku qabanayso. Waxaan halka ka salaamaynaa Khaatumo State. Waxay salaamaysaa, halka aanu ka salaamaynaa dowladda federaalka, dowladda dhexe, madaxweynaha Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada iyo xukuumadda oo dhan baanu halka ka salaamanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaaminaa Khaatumo State madaxdeeda meelay joogto, ugu horeyn Cali Khaliif. Waxaanu salaamaynaa madaxda Khaatumo dal iyo dibad, meel kastaba inta ay joogto, murwo iyo mudane.
Xogta dhabta ee Khaatumo inaan siiyo iyo waxa taagan iyo waxa loo baahan yahay. Midna waa arrimaha aan odayaasha ka mid ahay ee waalidiintan inaan ku jiro. Inta haddeer tirada yaroo sii dabargo'ayso wax ka daba dhalanna oo anigu kolley aan ugu yaray iyo ragga la mid oo macadma buu socmaana dhagaan kolley qaarkood ina faaraxeer yaray dabargo anigu sagaarka dee waxa waxba ka daba dhalanay. Raggaana xagga dhaqanka waxaa laga yaabaa dadka ugu waaweyn aan ka tirsanahay arrinta ayadaana. Bal insha Allahu tacaala wixii odayaasha iyo waxgaradka inaan kala xaajo magaranaysa aragtidayda u gudbiyo, taasi waa wax gaaro xagga dhaqankaa wey. Waxaa raaca intaa, waxaa raaca socdaalkan anigu waa ka soo kacay samay sax dheer yahay iyo hadduu ka qaybgal shir yahay, intaba waa loo ogolaado.
Kabacdi xukuumadda Hawd degan Saaxdheer way magaalo madaxeeda, macnaha ku meel gaarkeeda, laakiin Hawd oo dhan way ka shaqaysaa. Hadduu ciidan yahay, ciidanka waa ka shaqeeyaa. Ciidanka milatariga Khaatumo waa gaar, ciidan beeleedyadu waa gaar. Dhulbahantaha Hawd wuxuu u haysta waa la soo baxay, way diyaar garoobeen. Waxaa lala dagaalamay nimankii, waa la miray badheer, waa lala dagaalamay. Tabartooda iyo waxay yihiinba waa la soo ogaaday. Waxaadna ku garan kartaan 24 saacadood bay noo amaaneen ciidankooda oo annaga ay taan xagga risaas ka weyneen. Taasi waa guul weeye. Waa noogtay dhibaatooyinka ka jira oo galbeedna ka haysta, halkanna waxa ka haysta waad ogtihi. Jinku wuxuu degaa meesha laga macsuumo. Shayaadiintii iyo SNM waxay degan yihiin Dhulbahante Maxamuud Garaad bay dhex degan yihiin, taana ogaada. Waxaana loo baahan, waxaa lagu wiiqayaa dhaqaaqa Khaatumo iyo shaqadeeda lagu wiiqayaa. Waxaan idin leeyahay, sida waagi waa weligaa ka dhaxo, waxaa idin haddaad dad xalaala tihiin, waxa iska daaya oo waxaa qalanina waxa soo socda xogteeda inta haysan taa u diyaargaroob.
Kulanka Taleex ayaa imaanaya iyadoo weli ay deegaanada Khaatumo ka socdaan banaanbaxyo lagu taageerayo maamulka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo.